Muuse oo noo akrinayay ama noo tusayay baa fadlulcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay. Insha Allah halkaa weli waxaan ku dhex jirnaa waa qaybihii macalimiinta. Waxaan u qooraansan doonaa shiiqayna qaaliga, waana macalinkayga, waana shiiqayga Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim, oo asigana noo akhri doono, aan ka faa'iidaysan doono maraaxilu nuzuuli lqur'aan. Insha Allah, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ee magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Hodan, dhammaan macalimiinta islaamka ah ee dugsiyada saan oo kale u haysa. Anigoo aan fikrad ahaan ma dhihi karo meeshan waa dugsi ee waa jaamacad, sababtoo ah waxaan annaga haddii aan nahay Soomaali buunbuuninaa jaamacadaha maadiga lagu barto ayaan buunbuuninaa, laakiin waxaa ka buunbuunsan, ka horumarsan, ka heer sareeya jaamacaddan, sababtoo ah jaamacadda cunugan yar ee 10-ka jirka ah marka uu dhameeyo wuxuu matalayaa ummadda islaamka ayuu matalayaa, laakiin jaamacadda maadiga lagu barto John Carlo iyo hebel hebel uu matalaa. Marka laba fariiq oo aan isku dhoweyn waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay marka saan loo soo agaasimay. Waa jaamacaddiiyo meesha taalla oo aanan ka maqnayn. Agaasinkan annaga markaan wax soo baranaynay noocaan kuma soo baran. Waxaan kusoo baranay inaan macnaha qadeena iyo looxeena qaadano, markaan dugsi dhammaynana macalimiinta xoogaa khidmadooda la siiyo, lagu kala baxo oo aan xaflad iyo waxba aanan dhicin. Laakiin maanta waxaa arkaysaa in horumar laga gaaray waxbarashada islaamka, horumar laga gaaray diinta iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda meesha maanta ka qalin jebisay. Waxaan leeyahay noqda kuwii dalkooda, dadkooda iyo diintooda wax u tara oo aanan ku tuman waxbarashadooda aanan ku tuman. Waxaa kaloo la hadlayaa ardayda kale ee hadda soo hana qaaday oo ku daba taagan. Idinkana waxaan idinka rabnaa, hadduu Ilahay karaala noqdo, Rabbi idinku hanuuniyo, inaad wax barataan. Haddii aad wax barataan, sida sheekha uu ka dhawaajiyo, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Maya, isku mid maaha. Ninka wax bartay iyo ninka aan wax baranin habeen iyo maalin ay kala yihiin, ama kala dheer xataa, ka kala dheer xataa. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad wax barataan, waxay ahayd oo aad qur-aanka macnihiisa aad barataan, sunnooyinka aad barataan. Waad ujeedaan inta kitaab hadda meeshan ku sawiran. Haddii aad maskaxda ku xambaarto, waxaa tahay keed islaamka keeda waxaa noqotaa intaan haddii oo cilmi ah aad xambaarsato. Laakiin haddii aad noqoto nin inta uu qur-aanka dhameeyey haddana mara xaafadihiisa iska maro, Ronaldo iyo wax ka sheekeeyo, haddaad noqoto nin fiican ma tihid. Marka diinta islaamka Ilahay idinkiisa Ilaahay hanagu dilo. Anoo ku hadlaya magaca dugsiga abtigiisa, anoo ku hadlaya, hambalyaanoo soo jeedinaya wiilkii Ustaad Siciid Muuse Mudey. Macalimiinta kalena saas oo kale ayaana aniga ugu soo jeedinaya hambaliyo. Maamooyinka kasoo qayb galay inay ogaadaan xafladda qaabka ay u dhacayso, ayagana waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Saan dadaalkan hala kordhiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah shahaado bixintaan isla soo gaarnay. Waqtigiina qaaliga ayaad noo soo hortana mar labaad iyo mar koowaad iyo 1001 jeer ayaan idinkaga mahad celinaynaa.
Waqtiga salaada ayaan haysa, insha Allah. Waalidiinta waqtigaad soo hurteen aad baad ugu mahadsantihiin. Ajar xasanaad alla kula Alla subxana wa taala idinkaga siiyo. Waxaad soo booqateen waa madrasa Al-Aymaan Aliimaan litaxfiid alqur'aan alkariim bitajwiid altarbiyat alislaamiya ee ardada shanta arday oo qur-aanka dhamaysay oo maanta dhammaantiin aan martiaan u nahay, iyo macalinkeena qaaliga, saaxiibkeena Macalin Saciid Muuse Muudey oo martiaan u nahay, insha Allah. Shahaadada koowaad aan gacanta ku hana waan inan, waana gabar, waana Nasra Axmed Cawil oo maanta shahaadadeeda uu guddoonsiin doono baraha dugsiga Madrasatul Iimaan ee Ustaad Saciid ama macalinkeeda ayaa hadiyadeeda ama shahaadadeeda gacanta ka sii doona, insha Allah. Nasra Axmed Cawil haddii ayna maqlayso, insha Allah, aan soo gaarto maslaxa. Waxaana guddoonsiin doona shahaadada waa ustaadkeeda, waana baraheeda, waa macalinkeeda, insha Allah. Maasha Allah, shahaadadan waa shahaado qiime iyo qadarin mudan. Shahaado waa shahaadada ugu wanaagsan oo maanta aan dhammaanteen aan isku waan shahaado aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka Allah muujinaysa inantan in ay baratay shahaadadan ee aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka Allah, Qur-aanka dugsiga ama Madrasatan Iimaan ay ka taxfiiday ama ka baxday oo ay qorayso, macalinkeeda markhaati keli uu ku yahay. Intaan mushaa'iqiin, waalidiin iyo ulmaaudiin iyo salaadiin ayaga naftirkooda markhaati ay ka yihiin, an naftirkay aan ku jiro. Shahaadadan maahan shahaado dugsi sara, shahaado dugsi hoose maahan, shahaado jaamacad maahan, waa shahaadad aayadaha Qur-aanka. Maasha Allah, Macalin Saciid Muuse Mudey ayaa hadiyad u guddoonsinaya hooyadiisa Ciisha, Maama Ciisho Cali. Maasha Allah, aad bay u wada faraxsan yihiin hooyihii wiilkeeda, hooye Ciisha Cali Maxamed, oo maanta wiilkeeda oo macalin ay ka dhigtay, ay soo barbaarisay, maanta uu soo saaray jiilkeeda. Ayaga naftirkeeda markhaati ay ka tahay ininka ay soo saartay. Dhammaantiina markhaati aan ka nahay, abtigana markhaati uu ka yahay hooye Ciisha Cali Maxamed. Insha Allah, aad bay u sawir badan tahay ee u dadaashay ininkay kusoo sawirtayba maanta oo garab taagan oo asigana uu taagan. Hadiyadan anim u qalmi, hooyo ayaa u qalanto, hooyadiisana uu gadoonsinayo. Dhammaan arday maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen hooyo Iisha? Maami Iisha maxaa dhahdeen? Ummi Iisha maxaa dhahdeen? Macalin Saciid maxaa dhahdeen? Ka bax ah qofaaba ka bax dhahdeen. Macalin Saciid maxaa dhahdeen? Ka bax. Maasha Allah, Macalin Saciid, aad baad waad maqashaa maleyna mikrofonka hadalka inuu kusoo dhaafacay. Ardada waxaa la yidhaha balan ayaad ka qaaday fasax 2 bilood kuweydii doono 2 maalin. Maanta Arbaca, Khamiis, Jimca waa laidin fasax. Sabti, Axad, haddii wax kale lagu darbiso ilmaha Qur-aanka ku dhumaa. Sabti Axadaaba badan be 4 beri. Maanta Arbaco ku dar duurkan. Ardayda sidaa waalidiinta aan dagaalnay, maasha Allah. Maalinta waxaan maraynaa ardayda inuu dugsiga xabsiga uga dhigay, waalidiinta aad ugu faraxsan yihiin. Maalinta ugu faraxsanaayeen Khamiisa, Jimca iska dhaaf waa la yidhaha, xagga sidee Arbacana dhaaf, maanta xaflad waaye. Sabti iyo Axad ku darsan, insha Allah. Subax Sabti, galab Sabti, subax Axad, galab Axad, laakiin subax Isniin, insha Allah. Adigoo xiise qaba oo hamuun u qaba Qur-aanka inaad akhrisaan, Qur-aanka aad markaad tagteen yaana hilmaamin, insha Allah. Maasha Allah, Macalin Saciid Muuse oo maanta hooyadiisa hadiyad guddoonsiiyey, ay dhammaan waalidiinta iyo macalimiintaba ay ku faraxsan yihiin, insha Allah. Aan aamusno dhammaantiina, aan u qoshoocno sida ardayda aan ugu qoshoocnay oo aan u fadhinay. Subxaana wa tacaala, Ilaahina noogu naxariisto dhammaantiina khushuucaasi.
Arday dhammaan, Macalin Saciid iyo hooyo Iisho, dhammaantiin amar ama wada jir aan u dhahno maasha Allah. Maxaa dhahdeen? Macalin Yuusuf asigana uu taagan yahay, maasha Allah. Waa Macalin Saciid, macalinka ka yar oo asaga wax soo baray oo la taagan. Macalinkii oo Iisha marka Macalin Saciid ay wax cuntada fadhisan maleyna waa ku dhashay miya? Maasha Allah, hadiisa maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Nasr Muuse ayadana ay ka qayb gashay farxadda qoyska, maasha Allah. Qoys wada jireed ay sawir ay wada galeen xafladan qiimaha iyo qadarinta badan ee Madrasat Aliimaan litaxfiid alqur'aan alkariim, oo ardayda qur-aanka ay dhamaysay, shanta arday oo horkacaya